Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi hee ADJ. Fadla haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ka saar, like-ga saar, muuqaalka aad noogu share garee. Maanta ka xamaasad badan muuqaaladii hore, aad baan u faraxsanahay. Maanta muuqaalo aad aan u jeclaa iyo maanta soo celiyey oo iga dalbadeen familka igu xidhan ADJ. Barnaamijka oo ah kolley dee horta maanta waxaan ku suganahay Jardin Public oo bulshadooda imato ku cag badan tahay. Insha Allah bulshadaa waa weydiin doona hal su'aal maanta. Halkaa su'aal yaan doonaya fikradooda, ID-googa, dee waxay ku jawaabi lahaayeen. Adigani daawanayo, saan u arko fikradaada, ID-gaaga u arko, waxay dhinaca commentaire-ka yaa lagaga baahan yahay inaad soo qorto fikradaada. Su-aasha ah: jacaylka maxaa ka aaminsan tahay? Jacaylka adigani daawanayo waa hurdaa, waa jiifta, taag bay ku daawanaysaa. Maxaa ka aaminsantahay jacaylka? Insha Allah fikradaada insha Allah bulshada la wadaagi doonaa, bulshada reer Jabuuti tolow de, bulshada reer Jabuuti fikirkooga iyo ra'yigooga arki doontiin. Let's go. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, magaca?
Waa dhaway walaal, Leyla.
Liilay, adoo kamaraad ka fiirinayo, aad saa u qurux badan leh, dadku ugu dakhlan yihiin banka laga bilaabay. Insha Allah su'aal baa weydiinaya bulshada maanta la dhex maraya. Su'aasha ah maanta bal inaa su'aasha laga jaahil bixiyo dadka fikradooda, ID-ga aan arkaan doonaya. Jacaylka maxay ka aaminsan tahay?
Koley jacaylka waa wax jira. Labada intaasaa ka jara maano.
Hay, waa ka jaray.
Okay, jacaylka waa wax jira. Adduunkana waxaa lagu jooga jacayl waaye. Jacaylka waa dareen, waa naxariis labada qof ee bini'aadamka ka dhexeeya. Waana galgacal. Koley jacayl la'aan adduunyada ma jiri lahayn.
Waa mahadsantahay. Intaa maan kaa doonay fikradaada, idea wax kale ku darsan?
Noo caadi waa, mahadsan.
Hayaa, mahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Suleiman.
Suleymaano, maanta bulshada reer Jabuuti baan hal su'aal wadnaa oo fikirkooga eegi doonaa. Halkaa su'aashu ah, jacaylka ma aaminsan tahay?
Jacaylka waan aaminsan yahay. Sababtoo ah jacaylka adduunkuna keenay, waan ku dhalanay. Laakiin samankan ahaan aan joogno 2025.
Ma aaminsan?
Ma aaminsan yahay.
Sabab?
Sabab baa meesha taala, soo maha? Sababtoo ah horta jacaylku hooyo aaba markuu soo dhaafo aabihii buuba sabay iminka. Marka xaaladahan aan ku jirno, marka dee garbihii waxay ku leeyihiin Yurub baan rabnaa. Ha? Adigoo xaaladan ku jiro ayaa Xaliima ku leedahay Yurub baan rabaa, Amerikaan doonayaa. Marka ahaan dee fikradeedu aan ahaan iminka ahaan ma aaminsan yahay jacaylka jiro.
Fikirkaagu weeyaan. Isagu wuxuu fikirkaygu ma aaminsan jacayl. Insha Allah waa mahadsan tahay. Intaan wiilkaa wareysan, maanta magaaladan ku yar duubanay inta yar hordhaca. Iminkana waa magaalada iska xoog iska yar jaam bay noqotay. Insha Allah waxaan iman astaankii Jabuuti oo ah Baleegaan joognaa. Magacaa walaal?
Mar.
Cumar, oo maanta waxaan wadnaa su'aal oo reer Jabuuti weydiinana. Su-aasha oo ah, maxaa ka aaminsantahay jacaylka?
Jacaylka saaxiib si fiican buu aaminsanaya. Jacaylku waa biyo ceel dheer qaato. Waana iftiin ee muujiya mugdiga dhexdiisa. Okay.
Marka waa aaminsan tahay?
Ah, si fiican.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ado maca kaafaneedka fiirinaya, magacaa?
Mahado Maxamed Aadan.
Mahadoy, waxaan wadnaa maanta bulshada reer Jabuuti yaa wadnaa hal su'aal. Su'aasha oo ah, kulley waa bulshada la soo dhex maray. Halkaa su'aal oo ah, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Ma jiro jacayl.
Sabab?
No, ma aaminsani hadda inuu jacayl jiro.
Dadkii aan soo duubay oo dhan waa fikirkii ugu horreeyay yidhi waan maxaa ahayd waan ka duwanaa.
Ani ma aaminsani inuu hadda jacayl jiraba.
Sababtuu jira waxay? Sababtuu jira?
Sababtoo ah wallaahi hadda wiil baaba isbartay, markaba soo qaadba. Xiriir baaba leedihiinba. Inagoo khilaafin dhex dhicin ayaa wad kala tegaysiinba. Kadib markaad kusoo la hadashid tiraahdo maxaa dhaaqa jacaylkeena ah, waxaasuu ku leeyahayba. Waxaas waxaa iga ahaydba bis dandamisi.
Marka adi ahaan jacayl ma jiro?
Ani hadda mama aaminsin inuu jacayl inuu jiro.
Bal kolley dad baa ku daawanaye, waa fikradeydii, ma xumo. Waa mahadsantahay mahado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Muumin Cabdi.
Muumino, maanta bulshada reer Jabuuti hal su'aal baan maanta weydiinaa, saa ula dhex maraynaa anagoo ku sugan baaleegii saa loo yaqaan astaankii Jabuuti ku sugannahay, magaalada iska yar jaam noo dulqaata. Bal Muuminow, halkaa su'aal waxa weeyaan, jacaylka horta ma aaminsan tahay?
Haa, jacaylku waan aaminsanahay.
Haye, aaminsan tahay jacaylka?
Haa.
Haye.
Markii hore jacaylku, waayadii hore, horta jacaylku hooyo iyo aabba haddayna ay isku tegin jacayl maana jirteen, manana dhalateen. Imikase garbihii dee cirkaasay isgeeyeenoo doolar ma arkaysaa ee halkan iisoo dhig dahab maxay bay ku odhanayaan. Dee maxaaban guursanaaba, waqtigiiba waa isbedelay, guurkii bay nagu qaaliyeeyeen.
Marka adi ahaan fikirkaagan ma muu jiraa mise ma jiro?
Iminkase dee nin hanti weyn haysta mooyahe, nin kale dee uma yaa Uu kama baxayo.
Kama baxayo. Haye, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca?
Haboon.
Habboone, maanta bulshada waxaan la dhex wadnaa reer Jabuuti. Maanta hal su'aal baan dhex wadnaa. Halkaa su'aal dad badan oo kaa horreeyey yaan weydiiyey, fikirkooga soo dhiibteen. Halkaa su'aal waxa weeyaan, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Horta marka koowaad waxaan salaamayaa asxaabtaada kugu xidhan. Asxaabi, waxaan leeyahay wallaahi jacaylka wax badan ma ka aaminsanahay. Jacaylku waa nolol, waa naxariis, waa farxad. Waxa dhan adduunka lagu keenay waa jacayl, soo maa? Marka hadduu jacayl jirin, ani adduunka maanta ma imateen oo kama hadashin halkaan joogo. Markaas waxaan leeyahay hablaha ha u fudeediyaan jacaylka, faaraxyaasha iyo guurkaba.
Diyaar, waa mahadsan tahay. Qofkii waxaa tahay intaan bulshadan soo wareystay qofkii ugu aftahansanaa ayaan jeclahay. Magarashaa, insha Allah waxaan rajeynayaa kuwa ka dambe alna bisa loo faamasan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Muuse Cabdi Bulaale.
Muusow, waxaan wadnaa maanta kulleyda waa ag joogtaan jeclahay dadka kaamaraadka gadaasha ka dambeeyey wahaa. Muuse, waxaan weydiisi lahaa, kulley waa maqlisay su-aashana, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylku, jacayl wallaahi imika xoog ugu jiraa jacayl ee imika hadda la joogo wada jir iyo maad garataasay jacayl uu jiraa dee. Eeba jacaylka ahaan jire ya waa qaali oo aabba ninka dan haysto baa guursan karo. Waa ka hadda maad garataasay aduu lama 26-ka inuu sii adkaada maad garataas, kii hanti weyn haysta mooyaane wiilkii kale inuu hari doono laga yaabaaba.
Waxaa isle adu nacam kii hanti weyn haysto unba guursan doono.
Unbaa guursan doonaa.
Laakiin su-aasha oo ah, adu haddadan ma aaminsan tahay jacaylka muu jiraa mise ma jiro?
Wuu jiraa jacaylku.
Waa maqasheen, waa mahadsan tahay. Anaa ku goynaya. Salaam sema. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Cabdo Cali baa la yidhahdaa magacayga.
Cabdooye, maanta kolley waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka soo xidhay aad tahay, ma garanaysaa? Oo ummadda oo dhan soo wareystay, fikri mid kastaba fikir kala duwan bay soo dhiibeen. Fikradda su-aasha oo ah, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Horta jacaylka waa wax jira. Waa ka aan ku dhalanay.
Haye, adoo kamarada ku fiirin.
Haa, hooye aabbana waa ka laysugu dhisay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta jacayl haddaan ka hadalno, ma kii hore mise ka zamankani jira?
Kan zamankii ma socdo.
Ka zamankan horta waa jira, laakiin kii sidii hore uu jiri jiray kani ma jiro.
Sabab?
Sababtoo ah horta gabdhihii kow meherkii waa qaaliyeen. Dee meher hadduu qaaliyoobana guurna uu yaraanayaa. Dee wax badan oo iska xumaantiina waa iska badanaysaa. Marka haddaan ku joogno un jacayl ahaanta, jacaylka horta wallaahi haddaan irahdo horta waa nolol, waa farxad. Horta waa wallaahi waa wax dee muxuu ahaa mustaqbal fiican buu leeyahay jacayl. Jacaylnu haddaad heshay qof kula fahma oo Haa, mustaqbal fiican baan ka ratma, laakiin hadduu meesha jacaylba jirin, dee nin iyo naagta isla jooga dee faa'iido ma la yeelanaysa de marka.
Mustaqbal fiican. Iminka adi fikir ahaantaada muu jiraa mise ma jiro?
Pour l'instant ma jiro. Époque-gan ma jiro, mais l'ancien époque amba antiquité-gii uu jiray, kaas uu jirta.
Diyaar, waa mahadsan tahay dajan. Iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan sida quruxda badan leh ee muuqaalka u soo daawateen. Maanta muuqaal isku jira kaftan, madadaalo, qosol iyo fikirka dadkii way aragteen. Qof kastoo fikir ku qabo, inkastoo da dhalinyaro u badnaayeen oo fikirka dhalinyaro soo dhiibatay, aad baan ugu faraxsanahay. Kolley fikra nigna fikir baa adu waa leedahay, dadkan adiga daawana fikir baa leedahay. Fikirkaagan waxaan jeclahay inaad commentaire igu soo qortid. Waxaan joogaa maanta aan ku soo xidhaya muuqaalka ay farxad ii tahay, astaankii baan joogaa oo loogu magac daro Cali Kala Geeye. Astaanka iyo wax kasii dambayso calankiisa bilicda u baxaysay calankeeni Jabuuti. Insha Allah asxaabtada igu xidhan, insha Allah igama caajisi doontiin, muuqaalo saa hadda isku daba dhici doonaan. Waxaan iga codsanayaa quraata inaad subscribe-ka ii saartiin, like-ga ii saartiin, muuqaalka aad iigu share garaysiin, saan dee dadaalka usii muujiyo, aan farxaddiina arko. Farxaddeeda waa arkay sidaan muuqaal liigu soo dhigayo, farxaddiina sidaan u dareemo inaan arko farxaddiina. Insha Allah waxaan inoo ballanaa asxaabta familka hadda habni wala siin karayo 13,000 oo qof, 12,200 baan jeclahaa. Hab haddaan isiin karayo waan isiin lahaa insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bye bye.